Assalaamu calaykum. Laga soo bilaabo tan iyo markii bulshadaas badiba warjiraa moogga ah ee Somaliland afka loo geliyey loolanada caalamiga ee ka shaadhka weyn, waxaan afka ku haynay haddii aynu nahay bahda sahanka xogaha oo hal marna aynan ka aamusin kiiskaas ah bohoshaas laynagu riday ee Taiwan ee dowladaha shisheeye ee inaga koodhka weyne ay ka soo shaqeeyeen, siyaasiyiinteenna calooshoodu shaqaystayaasha ahina ay madax madaxa inoogu rideen, innagana dabaaldegaya farxadda inaga dhacayay la yaabay, iyada oo laynagu qanciyey inaynu ictiraaf hellay. Ictiraaf ah laba qaaqaawan isma qaado ayaa hore loo odhan jiray. Kuwo iyaguba ah saaxad loolan Maraykan iyo Shiina ay ku loolamayaan, aqoonsi la sheegana aan haysan, ayaa afka laynoo geliyey. Almuhim, qisadaas oo dhan waad la socotaan oo tobannaan jeer ayaynu ka hadalnay, sabab aynu ugu celcelinaana ma jirto ee xasuusin ayuunba intaasi iga ahayd. Taas haddii aan ka soo gudubno, maxaa maanta ka dhacaya Taiwan? Ugu horrayn, awooddii Maraykan waa cadceed casar joogta oo way sii wiiqmaysaa, waxaana aynu marar badan oo hore barnaamijyo ka diyaarinay in qaabka qudha ee Maraykan uu awooddiisa ku badbaadsan karayaa ay tahay tii dagaalkii labaadba uu quwadda caalamka ku noqday ee ahayd in dhammaan dalalka kale ee awoodda leh uu isku jebiyo oo ay isku riiqmaan, kadib marka ay wada daciifaanna uu isagu u libaaxeeyo caalamka. Yacni in dalalka kale ay wiiqmaan ayaa u dan ah. Si ay taasi ugu fushana waa in uu meel walba khilaaf ka dhaliyaa oo dowlad isaga tabac u ah iyo ta ay ishayaan uu afka isu geliyaa. Ruushka Ukraine ayuu afka u geliyey, Jina Taiwan ayuu ku xodxodanayaa, Waqooyiga Kuuriya Koonfurta Kuuriya ayuu ku xodxodanayaa, Serbiya Kosofo ayuu ku xodxodanayaa, dalba dal ayuu afka u gelinayaa. Sidaas ayuu dagaal weyn ku qarxinayaa, kadibna isagoo bed qaba inuu ka dhex baxo ayuu rabaa. Gabadhan Pelosi ahina waa masiibo, waa shimbir qori dable la wareegaysay oo guryo badan gubi rabtay. Intaas ayaa iyadana xogteeda inagaga filan. Waa shimbir qori dable la wareegaysa oo guryo badan gubi rabta, qorshahaas ayayna fulinaysaa. Shiina wuu leeyahay awood uu Taiwan si degdega ugu qabsado. Dhanka kalena wax maanta handadaad ku haya oo uu ka cabsanayaa ma jiraan, balse isla qorshahaas Maraykanka ayuu la fahansan yahay. Inay u fulaan Maraykanka taxtaxyadiisaasina ma rabo. Wuu sugayaa markaa inta ay Maraykan ciddidiisu calooshiisa ku jabayso ee isaga oo wax weyn oo hortaagani aanay jirin uu Taiwan la wareegayo. Waxa uu Shiina maalmihiina dhaafay qaaday laba tallaabo oo dagaal qadhaadhi in uu dhaco soo dhoweynayaa. Ta koowaad waa inuu sameeyey dhoolatuskii ugu weynaa ee abid ciidanka Shiina uu sameeyo. Dhoolatuskuna waa u muhiim awood sheegashada dowladnimo iyo dardargelinta ciidanka dagaalka ku sii waajahan. Waxa uu sameeyey Shiina dhoolatuskii abid ugu weynaa taariikhdiisa. Tallaabada labaadna waa in si cad uu sheegay in howlgalkii soo celinta Taiwan si rasmiya uu bilaabmay, welibana aanu afka un ka dhihin ee uu go'doon geliyey jasiiradda Taiwan, uuna bilaabay inuu awood sheegto. Jasiiraddaasina ay maalmo badan go'doonsanayd. Meelahaasuu Shiinuhu dhoolatuska ka samaynayaana 20 kilomitir oo keliya ayay xeebta Taiwan ka durugsan yihiin. Weliba isaga oo aad moodo Shiine inuu tusayo Taiwan in sida uu doono uu ka yeeri karo, ayuu diyaaradihiisa dagaal iyo gantaallo uu ridayba dulmariyey jasiiraddaas Taiwan. Wax jawaab ahna kama aanay bixin, ilin way og tahay Taiwan in looga darayo. Ee ma aha Taiwan oo keliya ee Shiina xataa waxa uu falkan kula kacay Jabaan. Labaduba sidii lagu yaqaanay dowladaha taagta daran ee indhaha dumaya leh, waxa ay dalbanayaan in Shiina waxa uu sameeyey la dhaliilo, in la cambaareeyo. Nin budh kula dhacaya oo aad leedahay war dadka Soomaalida uu cambaareeya ninkaasi budhka uu ila dhacayo, bal qiyaas. Almuhim, Shiina wuu awood sheeganayaa, Taiwanna adeeradeed ayay baryaysaa oo ay leedahay idinkaa baddanna geliyey ee kaalaya nagala dabaasha. Jinni ninkii keenaa bixiye. Ee galbeedka oo Maraykan waaba u yahayna sidii Ukraine ayay uga aamusayaan marka ay qaci ka yeedho Taiwan. Xataa wasaaradda difaaca ee Taiwan ayaa si cad u sheegaysa in marinbiyoodkii Taiwan oo keliya ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan 68 diyaaradood iyo 13 markab dagaal oo uu Shiina leeyahay. Shiinuhu waxa uu dhankiisa ka sheegayaa inuu jarayo cilaaqaadka ay Maraykanka la leeyihiin ee dhinacyada ciidannimada iyo isbeddelka cimilada, iyaga oo kaga jawaabaya booqashada gabadhaasi ay Taiwan ku tagtay. Waxaana ay sheegeen laanta dibadda ee Shiinuhu inay jiraan 160 dal oo aan ku raacsanayn booqashadaas Maraykanku uu sameeyey. Dhanka kalena, dhoolatusyada Shiinuhu waxa ay kala xidheen maraakiibtii shaaxibnaa ee daafaha caalamka u kala gooshayey ee marinbiyoodkaas Taiwan marayey, taasoo ganacsiyadii caalamka in badan oo ka mid ah adhaxda ka jebinaysa.
Intan uun ma aha ee xataa shirkadihii duulimaadka ee caalamka ayaa wadnaha farta ku haya oo arrinkaas ka baqaya, oo shirkadaha qaar duulimaadkoodii caasimadda Taiwan way kansaleenba, kuwo kale oo transit ku ahaana way ka leexdeen, maadaama uu Shiina diiday in diyaaradaha madaniga ahi ay jawiga Taiwan maraan. Waxay ku tusaysaa sida uu arrinku xasaasiga u yahay. Xiisaddan ka taagan Taiwan marba marka ka dambaysa way soo kululaanaysaa, xabadduna in ay qoriga caaradiisa ka baxdo ayay ku siganaysaa. Innagana waxbay nagama khuseeyaan balaayadaas indhaha yaryar ee siryanaysa, xataa haddii ay sida bahlaha isu cunayaan oo laa dakhla lanaa fii amrihim. Laakiin waxa taagan dagaalkani marka uu dhaco, haddii ay dhacdo oo Shiina uu Taiwan ka adkaado oo uu qabsado, maxaa ka dambaynaya? Waxa dhacaya waa basiid. Shiina waxa uu samaynayaa aargoosi cid kasta oo Taiwan la safatay ku aadan, waana sababta uu Maraykan si walba ula doonayo Taiwan inuu ku mashquulsanaado, ilaan haddii uu Taiwan ka soo faaruqo Maraykan ayay toos isugu muuqanayaane. Kaasi waa qodob. Qodobka kalena, arrinka dekedda Gwadar ee Bakistan ay siisay Shiine ee aynu muddadaas 4ta sano ka badan ee sahanka xoguhu uu jirayba hadal haynay, ee Imaaraadkuna uu dekedaha Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas uga dheereeyey, loolankaas layna dhexgeliyey ee dhalay markii dambena in Imaaraad uu soo debero inuu Taiwan oo aanay xataa dameeraheennu in uu inkaar qabe afka inoo geliyo, siyaasi caloosha u shaqaysta ahina uu soo dhoweeyo, Shiinana aynu u badheedhno oo aynu inagu isaga daandaansanno. Labadaas qodobba marka laysku soo xooriyo, waxa ay si kooban inoo dareensiinayaan inaynu weydiinno Madaxweyne Muuse Biixi iyo wasiirkii arrinkan faanka iyo hambalyeynta badan ku qaatay: maxaad inagala doonteen? Maxaynu ka faa'iidnay? Danta aynu lahayn ee aynu ka dhex aragnay maxay ahayd? Haddase wixii dhacayba dhace ee maxaa inooga qorshaysan dagaalkaas aynaan shaqo iyo shuqul toona ku lahayn ee haddana lugaha laynoo geliyey? Waa tan su-aasha isweydiinta u baahan ee ay mahuraanka tahay inay maanta madaxdeennu ka jawaabaan. Maxaa inooga qorshaysan dagaalkaas aynu lugaha kula dhacnay ee maalinba inay xabaddu qoriga ka baxdo ku siganayso? Mise inta aynu baddaas isku gallay ayaynu ishaasuun ka daawannaa inta balaayadaas iyada oo isdaba guuraysa ay halkeenna inoogu imanayso? Haddii aanay tamarteenna ahayn loolanadaas caalamiga ah in aynu dhex gallo, maxaynu asal ahaanba ka doonnay? Iminkana dhankee ayaynu uga firdhannaa? Mise dowladda Somaliland arrinkan markii ay aragtay in lagu fahmay oo dadkii ay arkeen siyaasiyiintu baxarka ay geliyeen, ayay afka laba liiro saartay oo ay tidhi yaan looba juuqin, wixii dhacayaabaha dhacaane? Mar kasta oo muuqaal noocan aynu ka hadallo, waxaynu ku soo gebagabaynaa hadal yar oo kooban oo ah: bal waynu eegaynaa dhacdooyinkaas wixii ka soo biira iyo maalmuhu sida ay wax ka yeelaan. Wakhtiga ayaana kala sheegi doonaa ciddii gaftay ee ku degdegtay mawduuc ka da'weyn iyo ciddii danteeda eegatay ee sida wanaagsan uga baaraan degtay. Wasalaamu calaykum